Frying pan into the fire. Kud ka guuro, qanjaw guur weyn. Kud ka guuro, qanjaw guur, waa saas. From frying pan into the fire. Macnaha from frying pan, maqliga wax lagu shiilo ka kaale, into the fire, gacanta dabka geli, gacanta dabka geli. Maqliga wax lagu shiilo intaad ka kaalaydo, gacanta dabka geli weyn. Marka waxa weeye, wallaahi horta marka runta laga hadlo, dagaaladii daraa dhacay, kii maanta dhacay, intaba waxaa lagu jabiyey nimankii huwanta, waa lagu jabiyey. Huwan horta waa jabtay markan. Laakiin waxaan maqlayaa Cabdiraxmaan Cira wuxuu leeyahay baa la leeyahay berri ciidamada ha soo noqdaan. Cabdiraxmaan Ciray, horta annagu markaan dhegaysanayno ciidan soo noqonaya ma jirto. Laakiin horta anigu dulmi ma jeceli, wallahi sidayda dulmiga ma jeceli. Aniga Mawlida way aragteen in badan oo baraha bulshada ka hadlayo leh warniyow reerkaas yaan dhulkooda lagu doonanin. Xataa Laascaanood anigu ciidanka kulama talinayo, ma fahanti? Dhulbahanta ilaa xalata way baqanayeen, waxay isleeyihin Laascaanood baa la imanaya. Dhulbahantow, Laascaanood la iman maayo. Laakiin midaad ii sheegay, meesha la leeyahay maxay ahayd? Fuqufuliyo meesha ku xigtay Xudun mee mise mee Orboges? Orboges dagaalka ay ka soo abaabulaysaa haddaad joojin weydaan, annaga been horta waxba idin qaran maayo. Sanadkan maanta wallaahi been maaha, sanad aan ka hub badanni ma jirto. Hub baa noo soo degay, sanad maanta aan ka hub badanni ma jirto. Hubku meel saasuu iskaga yaalla, meel walba saasuu yaallaa, ma fahamti? Hubkii meelaan ku tijaabinaan u baahanay. Hubkii meel aan ku tijaabinaan u baahannahay iyo cid aan la dhacnaan u baahannahay. Annagu hub maanta hub wax walba waan haysanaa, markab dhan baa soo degay. Markaa hubka cusub yaa laydinku tijaabinay. Meesha lee Orbogeys iyo Xudun waxa weeye horta waa la wada degaa meeshaas, laakiin Laascaanood baa ha lagu sii socdo Laascaanood oo Laascaanoodna ha la qabsado. Waxaad dareemaysaa inaan horumar ka samayno xagga dagaalka. Qoladii SSB, reerkii SSB ee 4K maanta waxay gubeen Shangeed bay gubeen. Xataa SSB hub baanu siino, waxaan ku nidhi reerkiina 4K la leeyahay ee guryihiina la gubay, cagafta la gelinaya, wax iska celiya, magaciin b waaye, wax iska celiya. Maanta waxay way yaaceen oo waxay yidhahdeen waxbaan gubaynaa. Reerkan leeyahay wax guba, laba jiingadood iyo buul bay dab qabadsiiyeen. War sidaa waxba looma gubo. Mee leetar ma aan soo qaadayso? Sida wax loo gubaa laidin baraya. Xagga hoose wax laga gubaa, xagga hoose ma yaqaanaan. Seminaar bay u baahan yihiin reerkaas, reerka 4K la leeyahay seminaar ma u baahan. Laba buul baa gubaysa iyo laba sanduuqood, waxaasoo kale maxay tahay? Waryaa magaalada caadi waa inaad magaranaysaay, waa inaad xagga hoose dabka xagga hoose lagaga dhajiyaa wax. Xagga sare lagama gubo, xagga hoose wuxuu ka gubtaa gaas. Waa la seminaar ba u baahan tihin. I will give you a workshop. Workshop baan siinaya, training baan siinaya, training, maadaama anigu trainingada qabto. Marka waxa weeye, maxay gubeen baa la yidhaha, imise buul bay gubeen? Reerkan baan ceebaynaya. Reerkiina ma maqlaysaan? Shangeed xoraysta. Meeshii kale Buqdhurkayna cagafta lagu gubay ee Dhulbahanta cagafta geliyeyna, adeer meeshiisaana waaba haysataa baan maqlay, meeshaasna way haystaan. Dagaalkan Ceerigaabo horta roodhidan isloo dhuuqa maaha, roodhidan qalalan la sito ha la joojiyo. Dad baan maqlayay leh, "Mawliidow, ciidamada qaranka maxaad uga tegaysaa?" Qaar baa xalayto ila soo hadlay, "Maxaad Mawliidow mar walba u leedahay ciidamada madanigaabaa guulaystay?" Adee roodhidan qalalana sidataane kula dhuuqaysaan, roodhi intaa leeg bay sitaan oo kula dhuuqayaan. Joojiya kala dhuuq. Ciidamada qaranka Garxajis way ka buuxaan, ma fahamta? Qaar faamiliga ku jiraan garanaya. Ciidamada qaranka waa lagu wada jiraa. Ciidamada qaranka dee reer maaha, ciidanka qaranku waa gaar, laakiin ciidamada madanigu waa reero gaara dee, sidaasaan u sheegaya, ma fahamta? Madanigaa reeraa iskale, ma garata? Markaa dee in la iskula dhuuqo roodhi qalalanna dee maaha, dee ma soconayso. Adiga iyaa kaaga jira waaye, bal isheeg reerkay kaaga jira, halkaa ku soo qor waaye, soo qora. Ma furay baalka reeraha le waan ku jirnaa, ayaa kaaga jira, ii soo qor. Beenaale, beenaale dhalay mini, maxaa ugu qoran gabadhaas? Maanaa beenaale ah ni dumarka yaa meesha, dumar meesha iskaga bax wey, iskaga baxa, isku dhex qaawin doonaa meeshan. Waaye, topic aan ku socdo, aan ku socdo. Okay, SSB baa ku jirtaa leey. Eg dhegeysta, SSB lafteedu ma SSB Shangeed bay galeen, Qorulugud bay galeen, inkastoo ay buulaliyo iyo dee meelo dee magaranaysaa kaymaa gubeen. Dee cagafna ma wataan nimanku. Nimanka wax badan baa ka maqan, nimanka wax badan anigu waa ku dheganahay, wax badan baa iska maqan. Isu soo hagaajiya oo xagga magaranaysaay, xagga ciidanka iyo trainingka qaabka wax u samaysaan.
Inaga soo hagaajiya, waa wanaagsan tihiin. Mar haddaaba dee buul gubaysaanba, berigii hore jiingada xataa mayd gubi jirin, waaba wanaagsan tihiinba qoladii. War way wanaagsan yihiin, war farahan ka qaad, war waaba waxa weye ducaa la isku daraya. Mar haddii intaa samaynaysaan, waa deegaankiina aa qabsanaysaan. Meel ha laga gaarsiiyo ciidamada SSB qaabka wax loo gubo, waxaas waa laydin baraya training, ma garat? Waxaa idka maqan cagafti baa idka maqan. Cagafta waxaa laga bartay Dhulbahanta, laga bartay Dhulbahante, waxbaa laga faa'iidaa, soo moogid? Dhulbahante laftiisa waxbaa laga faa'iidaa oo ma garanaysaa? De ninka is haysaan waa inaad khibraddiisa wax ka qaadataa. Cagafta la qaaday, guryaha la gelinayo, Dhulbahantaa keenay. Guryaha la gubayo Dhulbahantaa keenay. Nimankii SSB Dhulbahantay koobigareeyeen. Waxa weeye gurigii xagga sare ka gubeen, xagga hoose ka gubi maayo. Aad iyo aad intaas waa intaas. Macnaha waxbaa dee la kala faa'iidaa. Waxa weeye wixii aan nabad iyo colaad baa ahaynba waa la kala faa'iidaa. Waay aan topic ku socdo markaa. Nimankaasu Shangeed SSB baa jooga, Qorlugeedna way joogaan oo Qorlugeedna ma garanaysaa meesha mee waxaan ujeedaa Buqdhurkaynna oo in badan la dul fadhiyeen. Adigu nimankaas waxa weeye way qabsadeen Buqdhurkaynna, dib bay u qabsadeen, Shangeedna way joogaan. Laakiin meesha ma sii haysan doonaan, ma sii joogi doonaan, horumar xagga dagaalka ma ka samayn doonaan? Taas garan kartaa ma jirto, qof garan kara ma jiro. Taasna waa taas. Waay aan haddaba warbixinta dagaalka siiyo. Reero badan caawa halkan aan kala hadlaya ahey oo dee roodhida dadka kula dhuuqa. Horta dagaalkan iminka saddexdii cisho ugu dambeeyey dhacayay, weerar waloo lasoo qaadaba, weerar wal oo lasoo qaadaba waa lagu jabiyey. Maanta u dambeysay nimankii saddex meelood bay weerar kusoo qaadeen. Dagaalkii maanta rabaa inaan warbixin idin siiyo. Mega clip baan soo duubay niyow TikToka. Markaad isleedahay wax dee video duub, waaba 5 daqiiqo wuxuu adna hadal badan baa haya moogta. Markaas waa halkan dhegeysta. Marka warbixintaan siinay waxa weeye, marka saddex jiho ayay weerar ka soo qaadeen. Waxay ku soo qaadeen ciidanka madaniga G36 way ku soo qaadeen, qole SSB oo meel joogtayna way ku soo qaadeen, iyo ciidanka qaranka. Labadii madaniga, labadii madani way ku jabeen. Halkii ciidanka qarankana, ciidanka qarankaaba ugu darnaaba. War ciidanka qaranku waaba cibaadaysanayaan iyaga laftooda, sidan may ahaan jirin ciidanka qaranku. Waxaan anigu aaminsanahay ciidanka qaranku markii hore way sixraanaayeen, sixir baa ku jiray. Sida la sheegay, laba dibi oo madow, laba dibi oo madow, dibi cas ayaa waxaa lagu qalay baa la yidhi meesha la dhahdo halkan Ceer Gaaba meel u dhow, magaceedu wuu adagay meeshaas. Waxaa kaloo oog meesha la dhahdo Yugoorina dibi madow, adigu dhowr dibi baa lagu qalay meesha. Markaa dibiyadii baa lasoo saaray. Sixirkuna waa wax la aaso weyn. Ilaahayna subxana watacaala in badan buu Qur-aanka kaga hadlay: واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس. Halkaasaan aayadda halkaasaan ka raacay. Marka afartii dibi waa laga saaray meesha. Marka ciidankii maanta qaranku ee yaaci jiray intay dowladdan cusub ay timaadayba xataa gadaal eegi maayeen, horuun bay u socdaan. Ma fahamta? Qoladii kale waxaan maqlayay odaygii Dani oo isaguna le ciidanka Dani oo ciidanka fasax baa la leeyahy. Mar haddaad maqasho ciidanka fasaxna ah, horta haddaad maqasho kelmadda fasax, waa dad ciidanku markay jabaan baa la dhahdaa hebelow fasax iyo waxaas. Macnaha moralitiga, moralkaa lagu dhistaa. Haddaad maqasho qole ciidanka, berigii maxay odhan jirnay inagu? Muusoo ciidanka fasax. Ciidan mar walba la fasaxaba waa la soo jebin jiray. Marka ciidanka fasax, it means waa la defeat garoobay, waa la jabay, waa la jabay, waa la isdhiibaa, waa in la isdhiibaa weeye. Marka isdhiiba, war hortow isdhiiba, gacmaha taaga, war gacmaha taaga, nacalaa shaydaan ku yalle, war gacmaha taaga, taaga. Waanu soo socdaa Laascaanoodna, waanu soo socdaa meel Laascaanood tayaar ma lihin. Taas intaas waa iska kaftan. Barnaamijka kolley dee kaftan baa ku jira oo wixii de serious u qaadayna waa iska kaftamaya anigu, ma garanaysa? Waay xaqiiqdan waa sheegayaa, kaftanka laftiisu waa runtii oo dee la yara qaboojiyey, ma garanaysa? Marka waxa weeye meel Laascaanood uma socna, isdejiya, isdejiya, hub ka dhiga ciidanka. Horta waxaan u sheegayaa madaniga, war meesha aad joogtaan horta ha dhaafina. Dulmigu ma fiicna, anigu dulmiga ma jecli, waayo waa lagu jabaya haddaad saraa qof dee, ma garanaysaa, weerar oo qaar baan maqlayay waa lagu soconayaa, waa lagu soconayaa, asaan diiday. Ma garata? Gaarigaa ma arkaysaa? Nin gawaadhida inay isku laynaa waan ka baqanaya. Gawaadhida waa lasku haystaa baa lagu leeyahy. Gaarigaa ma arkaysaa? Suga aana shiday. Ay bilaahi tallaahi, SSB baa qoladii SSB baaba gawaadhida wax ka rabtay. Ka hor iska aamusa. War waa la iskula dhuuqayaa meesha.
Meesha waa la iskula dhuuqayaa, ma arkaysaa?
Dekeda ah, dekeda qalalan ee gaadiidka ay keenaan Deni iyo xulufadiisa waxa ay soo wadaan waanu ka qabanay.
Ma maqlaysaa?
Intee leeg baa gaadhay kooxda? Waxaa gaadhay khasaare aad u badan, 11 gaadhi baan ka haynaa oo kale uu ka mid yahay.
Waa kuwaan gawaadhidooda ku shaahayno maanta xagga xeelada laga shaahayo waxaan kuli.
Waxaana
Waad arkaysaa, waad arkaysaa suma? Heestii Juxa la shitay miya? Juxa miyaanay oonan fahayn wali horta hees walba miyaa la shidanaya? Koobiga naga daayay, koobiga naga daayay, koobi baan khaatiyaa ka taaganay. Idoorow, idoorow, koobiga naga daayay. Way horta gawadhida waa arkaysaan, 11 gaadhi oo qoryo saaran yihiin weeyaan. Gawadhidana dee ciidankii qarankaaba kaxaystay, laakiin waxaan u malaynayaa reero badan baa le gawadhida waa la isku haystaaba, in la isku dilaan ka baqanaya, in la isku dilaan ka baqanaya. Adeer, gawadhida waxa weeye ciidamada madanigaabaa iskale. SSB wixii ay qabsadeen iyagu gaar u qabsadeen iyagaa iskale, laakiin dee miyaa la wada leeyay baa la leeyahy. War nin naga habartaa baa la wada leeyay, ninkaas waa la wada leeyay soo qori doonta. Niman baa dagaalka galay niyo, see la wada leeyay? Horta dadkan cadaalad xumaa, waa la wada leeyay iyo guusha waa la wada leeyay. Anigu waan ka xanaaqa waxaas, ma fahamta? War ciidanka niyo G36 baaba iskale gebigooda, ma garan dabaad soo qorayso waa la wada leeyay. Okay, waa bal sii aan nashadaas aan ku soo celiyay gawaadhida. Gawaadhida waa tusaya, suga, gawaadhida tusaya inaad see loo wada leeyay. Markaa gawaadhida balbool baan tuuraya. Gawaadhida ha la kala qaybsado oo way gawaadhidu waa 11, 11-ka gaadhi G36 sideed gaadhi ha la siiyo, SSB na afar gaadhi ha la siiyo. Waayo G36 waa qosolka. Waayo gawaadhida badankooda G36 ha qaataan, waa qosolka. Gawaadhida waa la isku haystaa, in la isku dilaan ka baqanayaaba oo waxa weeye afartan gaadhi, 10-kaa gaadhi waxaanu qaaliba maa, lacag badan ba maa, wax Dhulbahanta ka soo naf waayey weyn, ma garata? Waxaana waa gawaadhi laga soo naf waayey, ma garata? Waayo G36 ha qaataan sideed oo SSB baa la leeyahay ha qaataan. Ya meesha ma SSB baa daawanaysa niyo? Adkaat, adkaat, adkaat. SSB baa daawanay miya? Waayahay, waayahay. Halkaa waxaan ka arkayaa, war gawaadhida yaa siisay nimanka SSB? Ha la wada siiyaa sideed gaadhi. Socon mayso waxaas, socon mayso, ballanka Ilaahay socon maayo waxaas, waxaas wax socon maayo. Gawaadhida waa la isku dilaya bamba ceeri gaaba inay xabad damba ka bilaabata ka baqanaya. Yaa adkaati yaa annagana waanu gawaadhi jecelnay in meesha la isku dilaan ka baqanaya oo huwantiina soo galaan. Yaa gawaadhida aad baa la isku, macnaha buuq badan baa ka taagan. Waay arrinta buuqa gawaadhidaan dhaafo, muxun baan anigu idiin sheegay. War gawaadhida nin walba gaadhigu soo qabsay isagaas kale, laakiin gawaadhidan la isku haysto iyo guryahan ee la leeyahay, horta anigu wax guriya ma rabo. Mawlid, ma guri baad rabtaa iyo maxaa ma garanaysaa? Guri baad rabtaa wax noocaas. Wadhi anigu gurina ma rabo. Guri Warsangelina geli maayo, guri Dhulbahanta ka tegeyna geli maayo, waayo de gurigu waa inuu xalaal noqdo. Dee dadka qaar baa u haysta dadkan xoolahoodu inay xalaal yihiin. Horta diinta waxaa idiin sheegtay waa tii ayu diinu haada? Diinta halka kitaabkii Qur-aanka waana halkan kusoo ku hayna ya Nabigu sal Allahu alayhi wasallam wuxuu yidhi: alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahumaa mushtabihaat. Nabigu xaaraantuna way caddahay, xalaashuna way caddahay. Markaa gawaadhidii aynu soo qabsannay in laysku qabsado maaha. Gawaadhidii aynu soo qabsannay in laysku qabsado loo idhaahdo annagaa gawaadhida ugu badan qaadanna maaha. Ciidamada G36 waa in la siiyaa sideed gaadhi, shanta kalena nimanka SSB ha qaataan. Ciidankan qarankana dee adeer gawaadhi waa haystaan, gawaadhida G36 baa lagu qoraya. Guryahaa timid kolley guryaha dad baa dee kolley iyagu gelaya oo waxaan aqoon, laakiin anugu kulama taliyeen guri qof leeyahay inaad degto. Dhaqankaa inaguma lihin. Koonfurta aad looga isticmaalaa. Koonfurta nin wadaadoo masaajid salaada tujinaya dadka ka bixinaya ayaa waxaa lagu leeyahay gurigu ku jirana nin baa iska lahaa, ama nin Isaaqaa leh ama nin Daarooda ka cararay. Waxa weeye waa Muqdisho. Carruurta ku dhalata iyo xoolaha kaa soo gala guriga booliye daadeer laa yajuus min diin. Diintu dee may bannaan waxaas. Haddaad tira guri aanan lahaynoo qof kale ka tegay baan degaya, shareecada Islaamku saa kuma qorna, waa xaaraan weyn. Qofkaasi haddaanu kuu idmin oo ku odhan waar hebelo gurigayga deg, ma fahamti? Kunaa mustadcafiina fi lardi alam takun ardullaahi waasicatun fatuhaajiru bihi buu Ilaahay odhanaya. Aayadda Qur-aanka waxay sheegaysaa markay dadku ay yidhaahdaan Qiyaamaha waxaan ahayn qaar kunnaa mustadcafiina fil ardi, waxaan ahayn qaar lagu tunjuleecsado adduunka. Ilahay wuxuu malaa'igta waxay ku odhanaysaa: alam takun ardullaahi waasicatun fatuhaajir bih? Maxaad meeshaa uga tegi weydeen laydku dhibaataynayo oo meel kaloo ka wanaagsan u tegi weydeen? Haddama garata. Marka guryaha iyo gawaadhida arrintooda intaasaan ku dhammaynaya. Gacmo geli jiro hoos baa dee loo dhaqaa. Ma rabo inaan topicaas iga dhex galo, laakiin wuxuun baan leeyahay gawaadhida nin walba wixii dee uu qaniime uu helay isagaa iskale. Qaniimada haddaad adigu heshay adaa iskale, laakiin haddaan adigu waxba helin waxba maad helin. Dee meeshana in qaniimo iyo xoolo dad in loo dagaalamo maaha. Xaqudirirnimo inaad magaalada xoraysato, dadka kalena deegaankooda aad faraha uga qaado wey, waa saas way. Qoladii G36 hubba uma baahnaba, waayo waxaan anigii hore idinku sheegay sanadkan maanta maalin aan ka hub badanni ma jirto. Hadda maca dowladda haddii laloo tirinayo laleeyahay dowlad bay nimanka heleen, macnaha hubkaa kasii horreeyeyba ka hor baan helnay inaan magaranaysaay dee anagu hub aan helno. Gawaadhidan Dhulbahanta iyo waxaan laga soo helay Warsangeli iyo waxaan gawaadhi cusubba mahaba, wax hadda iska arkayso iska qanaftaa, ma garat, ma fahmi. Gawaadhi cusub iyo hub cusub aan haysanaa, ma fahmi. Caawada imika haddaan ciidanka fasaxo, right now haddaan ciidanka fasaxo, been anoon ku daray, ciidamadaas toos bay u geli karaan magaranaysa Laasacaanood, Awrboogays iyo Xudun iyo waxaan way dhaafayaan. Cid soo celin karta oo maanta soo celin kartaa ma jirto. Reero badan maanta waa sacbooli, hub ma haystaan, waxa ma haystaan, hub ku dhigis baa lagu sameeyey. Dhowr iyo toban gaari oo dee qori saaray marka laga qabsay, maxaa hadhay? Wuxuun baa hadhay 22 kalun baa u hadhay, wax kale u hadhay ma jiraan, waa 30-kaa gaari gabowda. Marka waxa weeye adeerayaalow, reerka Warsangeli iska jooga, idinku dad waxaa tihiin sacaboolaya. Baran iyo meesha la leeyahay maxayd meeshii Dhahar iyo meeshaas deegaanadiinaasoo dhan waa la qaadanaya. Waa haddii aad magaranaysaay dee xaaladda aad, waa haddii dee si aad waxaan saan waxu doonayno ama nabadda la doonayo garan weydaan. Qofku hadduu nabadda garan waayo loo joojin maayo. Waan soo duulaynaa baa tiri, soo soo duula. Weli ilaa hadda dagaalku waa iska baranka baranko, waxaana waa baranka, dagaal caadi weli ma dhicin, dagaal caadi ma dhicin. Sheekada barankadan dagaalkaa waa la dhaafi doonaa, xaaladdu waa adkaa doontaa markaas, soo maad garan. Ilaa hadda baraankii baa dhacaya, gawaadhidan la qabsanayo, waxaan lagaa diiranayo iyo waxaani waa iska magaranaysaay. Dagaalku weli si xooga looma gelin, waayo reerihii Garxajis Galbeed oo dhan ayaa maqanba. Liis baan soo qaadanaya habeen walba reerka ka maqnaada, reer hebel cida kama iman, reer hebel waa joogaan, waan yeedhinayaa. Laakiin caawa maaha, waa ma xaaladdu hadday xoogay maaragta, xoogay hadduu hiidku nagaaro maaragta, hiidka hadduu hiidku nagaaro maaragta, markaasaanu magaranaysaay samayn doonaa. Haa, mee hiidku hadduuna gaadho, hiidku hadduuna gaadho waa bilaabaynaa sheekadii Cali Harti iyo waxaasoo la bilaabaya. Xaalad marka waa adkaanaysaa dee, dagaal nooc toosay noqonaysa, dagaal toosay noqonaysa, naar naar baa isla gelaya. Ya annagu de weliba meelo badanna waxa weeye waa ka adagnahay, ma garat, meelo badan waa ka adagnahay. Dekado badan waa haysanaa, mise dekadood baan haystaa adeer, ilaa saddex dekadood baan haystaa anigu. Hubkaad ii sheegaysa hubka halkuu igaga maqaya aniga nin saddex dekadood la baan ahay, maxaad adigu haystaa? Birta nool baan ahay, birta nool, birta nool ee jirtaanay. Marka waxa weeye dagaalkii maantaan hortaba yara dul istaagi doonaa. Horta dagaalkii shalayto maxaabiistu 53 bay ahaayeen, balaas maantana dhowr iyo soddon baa lagu soo daray. Adigu iminka waa 80 maxaabiistu. Ta kale maxaabiistii oo dhan waxaa loo gudbiyey Mandheera. Wallaahi berigii hore maxaabiista waa lasii dayn jiray, soo moogid? Berigii hore maxaabiista waa lasii dayn jiray, waxaa lanoo jiray. Iminka dagaalkii 4 cisho ka hor markii dagaalku dhacay, dadkii la qabtay o dhan waa lasii daayay, xataa hubkoodii waxaa la yidhi qaato, iska baxa, iska baxaa lagu yidhi. Waxaa lay sheegay dagaalkii daraad kuwii maalintii hore lasii daayey lix ka mid a, afar ka mid a waxay ku dhinteen dagaalkii, saddex ka mid a maxaabiis ba ayaa loo hayaa. Marka de Mandheeraaba la geynaya, dowladdii dhexaba la wareegtayba maxaabiistii. Marka hore haddii iminka ceeri gaaba lagu hayo, odayaasha wada hadli lahaa oo nimankaa la iska soo daayaa la odhan, laakiin guddidii nabadgelyadu ciidankii waxay yidhahdeen RRUdu waxay yidhahdeen haddii qof dambe la sii daayo annagu qofkii aan qabanno waa dilaynaa bay yidhahdeen, waa dilaynaa qofkii aan qabanno, waayo mar haddiiba la sii daynayo markaan soo qabanno Dee waxa weeye anagu maxaabiist dambe lanaguma hadlaya bay yidhahdeen. Marka waxaa la yidhi for security purpose, arrin amni darteed, arrin amni darteed waa soo qabanaya suga, waad soo qabanaya suga, arrin amni darteed ayaa waxaa la yidhi ha loogu geeyo qoladii kale Madheera. Marka Madheera ciidankii loo qaaday, gabadhidii o dhan baa lagu qaaday, dhaawiciina waxaa la geeyey Berbera iyo Burco loo qaybiyey. Markaa iminka wax dambe oo Ceer Gaaba lagu haynaya ma jirto. Taasaana idin caddaynaya.